الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الرخصة في ذلك. Baabu ruksati banayntii buu baab yahay fii daalika arrinkaa la baneeyo ku saabsan dalqadihii saddexdaa in la israacin karay in kale. Wuxuu u dambeeyey xadiidkii Maxmuud ibn Labiid Alansaari Alawsi oo tilmaamahayey dalaaqadahoo la israaciyo hal mar bilafdin waaxidin si la wada rida inay tahay lacib bikitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka imaamku wuxuu baabaystay inay taa bannaan tahay, bal adilada u daliishaday markaaynu fiirino imaamku. أخبرنا محمد سلمة المرادي قال حدثنا ابن القاسم عبد الرحمن بن القاسم العتقي عن مالك بن أنس قال حدثني ابن شهاب محمد أن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أخبره wuxuu u sheegay أna Cuwaymir العجلانية رضي الله تعالى canhu jaa inuu u yimid ilaa Caasim bni Cadiy buu u yimid, faqaala wuxuu yihi Cuwaymir: ara'ayta bal waran yaa Caasim, Caasimow iga waran, low ana rajulan haddii nin wajada uu helo maca imra'atii xaaskiisii uu kula kulmo rajulan nin kale, ayaqtulu ninkaa ma dilahaya? Islaantii buu nin ugu yimid markaasi faraxumaynaya ama ka sinaysanaya, ayaqtulhu ma dilaya? Fayaqtuluuna markaa ay muslimiintu dilaan oo qisaastaan, am kayfa yafcal, muxuu samayn? Bal iga warran bo xaajadaasi hawshaa culusee dhacday, bal xaalkeeda tabdhe hadday dhacdo. Salli iisoo weydii bui yaa Caasim, Caasim waxaad iisoo weydiisaa rasuul allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilaahi, can dalika, can xukmi dalik, arrinkaa xukumkiisa nabiga iisoo weydii. Fasa'ala Caasim, Caasim baa tegay hadde oo nabigu u tegay baa meesha kugu jirta. Fasa'ala Caasimu rasuul allah, Caasim baa rasuulka ilaahay weydiiyey, fakariha wuxuu kooday suubanuhu rasuulu llahi sal slam almasaa'ila, su'aalaha noocaas oo kale ah, wacaabaha waana cambaareeyey, waa dhaleecayey suubanuhu. Saxaabigii buu ku canaantay hawsha ayada. Waxyaabahaasoo kale dadka lama weydiiyo wey, waxaan ku qabsanin lama raraadiyo, joojiya warkaas. Xataa kabura ilaa uu weynaaday calaa Caasim, Caasim dushiisa ibnu Cadiyo ninkii la diray ahaa, maabaa ku weynaaday samica uu ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu alay waslm, canaantii iyo dhaleecayntii iyo cambaarayntii suumanihii baa ku weynaatay saxaabigi, isaguna saaxiibulqisa ma ahayne nin ay hawshu ku taagan tahay buu caawinayay. Falama rajaca Caasimun, Caasim markuu soo laabtay ilaa ahli, ahlkiisa ku soo laabtay, jaahu Cuwaymir baa u yimid Alcajlaani, faqala wuxu uhi: yaa Caasim, Caasimow, maada qaala laka rasuulullah, rasuulka ilaahay muxuu kugu yidhi su-aashii aan kuu diray? Faqaala wuxuu ihi Caasimun licuwaymir ku yidhi: lam ta'tinii bikhayr, khayr ilamada imanin bu wax khayr imaadan keenin, balaayad ii dhiibtay ina kala wadi. Maxaa jira? Qad kariha rasuulullah, rasuulka ilahi waa kosado, waa dhibsaday almas'alata su'aashi allatii su-aashaasoo sa'altu canha aan weydiiyo aduguna aad ii dhiibtay. Faqaala Cuwaymir wuxuu ihi: fawallahi allaan ku dhaartay, laa antahi ka hadhi mahayo su-aashaasi xataa as'ala ilaa aan weydiiyo canha can isu'aali rasuul allahi, rasuulka ilaahay, su-aashaasi ilaa aan nabiga weydiiyon xukumkeeda ogaado ka hadhi mahaya buuhi. Fa aqbala Cuwaymirun, Cuwaymir baa soo qaabilo, yani nabiguu soo aaday wey xaggiisa, xataa ataa rasuula allah, ilaa uu rasuulka ilaahay u tegay ama u yimid wasata annaasi, dadka bartankooda, Nebi Maxamed oo dadka bartankooda fadhiyo markaasi la kulmay. Ayib, fa qaala wuxu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal iga warran rajula nin wajada helay maca imra'ati islaantiisa la jirankeeda rajul nin kale ku arkay, ayaqtulu ninkaa ma dilahaya oo fataqtuluuna marka aad dilaysaan, haddee kitaabullahi alqisaas weeye, am kayfa yafcalu, muxuu samayn? Xaajadan waa xaajo uguma xugum gooni nabi allow leedahay, mise ninkii nin dila waa un la qisaastii bay taagan tahay hawshu? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qad nazala, waxaa soo degay fiika adiga xukumkaada, wa fii saaxibatika iyo saaxibta xaaskaadii, qur'aan baa ku soo degay wey, ee fadhab tagoo fa'ti bihaa gabadhi la kaalay, adiga islaanta soo raaco imadaa layidhi, aayadii lacaankaa yimid. Qaala Sahl wuxuu yidhi ibnu Sacdin Isaacidi: fatalaacanaa waa ishabaareen, waa licaantameen, wa ana anuguna maca annaasi dadka la jirankoodaan ahaa bui cinda rasuulillah, anoo dadkii la joogo Nabi Maxamed la joogay licaantameen. Falamaa faraqa licaankii markay dhammeeyeen, qaala Cuwaymiru wuxuu yidhi: kadabtu calayhi, waa uu ku been abuurtay, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, in amsaktu haddaaban sii haysto waa ku been abuurtay buuhi. Fatallaqaha wuxuu ku furay gabadhii alaaan saddex buu ku furay qabla an ya'murah intuusan farin ka hor rasuulullahi rasuulka ilahi sal ly slam, rasuulka ilahi intuusan farin ka hor ayuu furay. Maxalul istidlaalku marka waxaa weeye saddex dalqadood buu israaciyey Cuwaymir Alcajlaani islaantii uu ka licaantamay. Haddaba saddex dalqadood nabigu hadduu israaciyey saxaabigu, nabiguna uu qiray, waa iqraarun bisukuut, iqraarun bisukuuti marka ibaaxay tusaysaa.
Sidaasuu rabaa imaamku inuu yidhaahdo. Istidlaalkaasi waxaa uga horreeyey Shaafici, waxaa uga horreeyey Bukhaari asagoo laftiisu fii saxiixihi, waana istidlaal aan saxnayn cinda almuxaqiqiin, ma saxno. Wuxuusan u saxnayn horta iqraar bisukuut baa la deliishanaya, wax kaloo hadda meesha la hayo oo meesha yaalla ma jiro. Nabi Maxamed waa bannaantayna ma dhihin oo qowl ah, ficil ahaanna kuma samaynin. Iqraarka nabiga aamusidaa uu aamusay ayaa waxay ka dhiraandhirinhayaan Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Shaafici iyo wadaadaha sidaa qaba, waxay ka dhiraandhirinhayaan in nabigu uu ogolaaday iqraarkaasna uusan ahayn ilaa iqraarun cala almubaaxi caleyh, muxuu ahay shay laisu banneeyey waxaan ka ahayn ma sugahaya nabigu. Axaadiisulmanci baa marka meesha taalla. Axaadiisulmanci xadiidka hadda u dambeeyey eenu soo marray ah inay lacib bikitaab illaahi tahay iyo axaadiid kaloo macnaha ku yimid iyo qur-aanka daahirkiisaba waxay xoojinayaan inaysan bannaanayn talaqaadka in iyagoo majmuuca oo wada jira la israaciyo, xaaraanna ay tahay, lacib bikitaabillaahi ay tahay. Iqraarkana marka kuu yimid, iqraarkani marka laba qaybood baynu u gar leenahay, inaan maro tarjiix iyo inaan maro jamac, labada wej baa kuu bannaan. Axaadiisulmanci iyo xadiidkan iyo axaadiista lamidka inaynu jamcinno, inaynu tarjiixino. Tarjiix haddaynu ku hormarro, waxaan leenahay horta naskhi ma jiro oo baabu naskhi waa masduud, dariiqu naskhi waa masduud. Axaadiista manciga ah ee lacib bikitaabillaahi ku tilmaantay iyo xadiidkan iqraarka uu ka muuqdo, labadaa xadiid kii horreeyey ee kii dambeeyey midna lama yaqaan. Marka mar haddaan taariikh la haynin falaa naskha id laa cilma bitaariikh. Haddii marka loo soo laabto tarjiixa kalena, xadiidu Cuwaymir Alcajlaani waa mubiix, xadiidka kalena waa maxay? Waa xaadira. Xadiidka xaadirkaee muxarimkana muqadam ah cala alxadiidi almubiix. Ayib, qaacida iyaduna waa musallam. Wej labaad buu kaga xoog badnaanaya xadiidka Maxamuud iyo xadiid kaleo. Xadiidka Maxamuud waa qowl weliba adag oo lacib bikitaabillaah ilaa uu saxaabi damcay inuu ninkiiba dilo. Xadiidkan Cuwaymirna waa iqraar bisukuut oo laysku hayo muxuu nabigu qiray. Sidaa marka haddii la baabu tarjiixi la maro, laa shaka in axaadiisu lmanci ay ka caddahay kana xoog badan tahay min xaysu almacna waaddilaala axaadiista kale, xataa min xaysu alasli. Hadda marka baabka la fiiriyo waa axaadiis qowliya, waa axaadiis sariixa fi taxriim. Xadiidkanna waa iqraar bisukuut, wa maca dalika weliba aan caddayn. Marka labadaa baab tarjiix haddii la maro, xadiidkaasaa xoog badan. Haddii la hala jamciyo oo leedahay aljamcu muqadamun cala tarjiix, naskhi suuragal ma aha. Tarjiixa ku ordina axaadiista aynu jamcino waa saxantihiin baa lale. Waxaa odhanhaya axaadiisu lmanci waa axaadiis caama ah, xadiisu licaanna waa khaas. Muxuu ahaa maxalu licaani waa makhsuusun min mawaadici almanci. Idan licaanka marka la joogo ayaa waxaan odhanaynaa way bannaantahay ninkii licaantamay xaaskiisu inuu ku furo saddex dalqadoodba, leanna wax hadhay ma jiro, wax kuu dhimanba islaantan maba sii qabi kartid, wax iskugu kii hadhayna ma jiro. Ama licaankaad ku kala tegaysaan, ama tafriiqu alxaakimi baynakum aad ku kala tegaysaan, ama dalqadahaba saddexda inaad raacsaaba waajib kuga ah. Marka waxa maxalunisaacuna wuxuu ahaa laysku hayay haweeney aad hananayso kugu rajciya dalqada kugu dhiman yihiin, ama aad xaq u leedahay inaad dalaaqa kala reebato, haweeney noocaasa saddexdii oo baas ama lagu furi karaa baa laisku hayay. Maxalunisaacu wuxuu ahaa muxuu ahaayey irsaalu talaqaati athalath fii xaqi man yamliku arajcata calayha. Haweeney aad dalqadeeda reeban karto, xaggana aad sii dayn karto oo gacantaada ku jirta ayaa laga hadlayay, ma bannaantahay hal mar in lagu sii daaya dalaqaadka saddexda ah? Ee haweeney marnaba aadan hayn karin oon cismadaada iyo xadhgaada baaqiba ku noqon karin ma ahayn maxalunisaacu. Marka Bukhaari iyo Nasaa-i iyo Shaaficiyo meel aan daliil ahayn bay daliil ka dayeen calaa imaamatihim wa jalaalatihim. Waxaa kaloo intaa dheer, xadiidku waa mushkil dalaal ahaanba, xadiidku mushkil weeye. Saxaabigu hadduu furay bacda allicaan, licaankii markuu dhacay kadib hadduu talaqaadka uu tuuray, waana sida muuqata, falamaa faraqa idan talaaqii baa dambeeyey. Licaankii mar hadduu dhacay talaaquna uu dambeeyey, talaaqu waa talaaqun waaqicun fii gayri maxalihi falaa cibrata lahu. Wadaaduhu jumhuur shaaficiyada iyo way ku rafaadeen xadiidka in istilaalkiisa inay caddeeyeen, leanna lama caddayn kara, waa xadiid mushkila mujmal weeye. Shaaficiyadu jumhuurtu waxay qabaan haweeneydu marba haddii aada licaanto, licaankaasaa lagu kala tegahaya. Xanafiyada ciddii taageertana waxay qabaan bitafriiqi alqaadi baa lagu kala tegahaya.
Calaa ra'yi shaaficiya waman waafaqum, Nasaa'i baa ka mid oo Bukhaari baa ka mid oo rag badan baa ka mid ah. Licaankii markuu dhacay kadib, haddii wadaadka Cumar Alcajlaani uu haweenaydii saddexda daqadood u raaciyey talaaqaa, nabigu inuu qiro iyo inuu ka hadlo wax looga baahanya waa maxay? Waa hadal bilaash ah, hadal bilaasha weeye. Waa talaaqun waqaca fii hayri maxallihi falaa cibrata lahu. Nabigu inuu ka hadlo ma ku qasbano. Iqraarkuna markuu xujo yahay waa mujmac inuusan maanic jirin min alkalaam. Markuu nabigu le iqraarkiisaan daliishanayna waa xujo aan odhanayno, waa inay cillo iyo qariine iyo daliil ku tusan nabigu inuu oga aamusay wej kale inuusan jirin weeye. Marka wej kale iyo cillo kale la helo, cilladaasaa lagu xambaari. Laakiin markaynu wej kale la weynay, waxaan odhanaynaa nabigu kama aamusan shaygaani hadduusan bannaanayn. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi nabigu wuxuu oga aamusay waa maxay? Waa talaaqan maxalba lahayn. Xaggeed ku wadaa? Islaanta waxayba ku tagtay licaankii. Ayib, haddii la yidhaahdo wuxuu talaaqu dhacay bacda licaanna, laba gooroba Shaafici way jaban tahay iyo Nasaa-i ragga la socda. Waxay u jaban yihiin talaaq wuxuu dhacay, afwan, cafwan, wuxuu dhacay qabla licaan buu dhacay haddii la yidhahdo. Bacda licaan waan kuu sheegay. Bacda licaan hadduu talaaqu yahay, waa talaaq dhacay baan ku ihi fii hayri maxalli iska dah. Haddii talaaqu horreeyey licaankuna dembeeyeyna, haddana Shaafici way jabantahay, saddex dalqood inay dhacin buu kutusahaya. Hadday islaantiiba furantay oo saddexdii dhaceen, licaan maxaa looga baahan yahay? Hadduu talaaqu horreeyey saddexdaa, soo islaantii ma furanteen? Waa siday ile Shaaficiya wataan iyo wadaadaha qabo iyo jumhuurba aan dhaho way israacahayaan qaba xagga dalaqaadka israacintooda markaan ka hadlayo. Nimanka qabay saddex dalqadood way israacahayaan, islaantuna way furmaysaa. Licaankada dambe xagga u socdaa? Inamaa huwa licaanun calaa ajnabiyatin. Warkayga waa fahanteen bay la tahay. Marka labada godba way ku jabahayaan. Midka horena hadda u dambayna jumhuur o dhan baa ku jabi oo qabtay waa la israacin karaa saddex dalqadood. Saddex dalqadood haddii la israacin karo oo islaantu ay ku furmayso, waxayna ku ijmaaceen inaan aadan ka licaani karin ajnabiyad. Falaa licaana bayna rajulin wa imra'atin ajnabiya. Islaan saddex lagu furayna waa baa'ino, ajnabiyana isu beddelaysaa. Marka haddii talaaqu horreeyey bacdahana uu licaan yimid, waxaa muuqanaysa licaanku inuu rafcinhayo nikaax iyo cismo baaqi ah. Haddii saddex dalqadood ay ku tageen oo islaantu ay ku furantayna, licaankaadu asaguna waa licaan waqaca fii hayri maxallihi. Labadaa good kala doorta wey: imaa talaaqun fii hayri maxallihi wa ima licaanun fii hayri maxallihi. Waa inu isfahana ila tahay. Marka xadiidku xadiid noocaasa oo iska mushkila wey. Waxaa ka sii daran markuu licaanka dhacay ee talaaqi haddana dhacay, ayuu nabigu haddana xadiidkii kale riwaayadkiisi Bukhariya Muslim waad ku garanaysa, fafaraqa baynahuma bacda allicaani wa bacda aalaaqi ayaa nabigu wuxuu sameeyey tafriiq bayna Cumar Alcajlaani wa zawjatihi. Alaaqi oo dhacay oo licaanka oo dhacay, haddana riwaayad waxay tusaysaa in islaanta iyo ninku ay ku kala furmahayaan bitafriiqi alqaadi waalxaakim baynahuma. Oo waa riwaayaadka ay Xanafiyadu daliishadaan iyo nimanka qaba licaanku bixaddi daati ma fasakho caqdigii, wuxuu caqdigu ku baaba'ahayaa bitafriiqi alqaadi waalxaakim. Marka xadidku xadiid noocaasoo mushkila weeye, marka dalaaladiisu ma caddo. Saa darteed Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: falaa macnaa litalaaqihi liannahu talaaqun fii gayri mawdicin laa yaqacu fiihi talaaqun, wadalika bacda tamaami allicaani, falaysa hada bilbayini wa huwa muxtamilun, fastugniya can ilinkaari calayhi buuri. Inkira kan uma baahna bur, asagaaba iska inkirsanba sidiisuba. Ibnu Rushdi oo awowga ah fi lmuqadimada asagu wuxuu leeyahay liannahu talaqa ajnabiyatan calayhi bilicaan. Maxaaba loo inkiriba? Islaan licaanka ku tagtay oo doorofirata fakatay ah iyo wuxuu la daba taagay waad furan tahay. Maxay furanta? Waa horayba tagtay. Marka looma baahna buu ihi in nabigu u inkiro. Si kastaba noqotee oo masale saa iskaga dhib badan weeye. Ayib, marka daliilku daliil cad ma aha. Min xaytu dalaalana ma caddo, oo adiga idiin sheegay qaabkuusan u caddayn. Min xaysu aljamci haddii la yidhaahdana, xadiidta horaa ka cad, oo waxaan odhanaynaa marka waa khaas iyo caam. Haddaan jamciga marro, cafwan, haddaan jamciga marro waa khaas iyo caam, oo waxaan leenahay xataa haddaan idiin dayno saddexa dalqadood waa lagu tuuri karaa reer dumay oo licaanba ku dumay, oo iskaba tuurbo, nin wax furay iska dhig oo intaad nafta iska qaado. Laakiin haweeney dalaaq kugu xidhan yahay oo baasna aad u ridi karto, seemna aad u ridi karto, sharcigu kuma ogolo, waana xaaraan hee inaad israaciso. Maxaa yeele? Liannahu waa lacib bikitaab illah, waa istihzaa biaxkaam illah. Yani laba kala baab weyo jamciga. Marka waa waxaan ku samaynaa takhsiis mawdicu licaan baan leenahay, way bannaan tahay haddaan marro way xadku dalaalsina cad tahay, waa haddaynu u buradaynaba.
Haddii kalena hade waaban kuu sheegay inaan dalaala xadiidku ku jirin. Hada huwa sawaab, dalaaladiisu xadiidku ma cado. Wa min shardi daliili an yakuuna sariixan fi lmaxalli aw daahiran. Daliilka shardigiisu waxaa weeye inuu ama nas sariixa ku yahay fi lmadluul wa fi lxukmi aw daahiran fiihi. Xadiidkan marka la dhiraandhiriyey daliil nas ana kuma ah fi lmawduuc, ayib, fi lmawdic cafwan, daahirna kuma aha fi lxukmi walaa fi lmadluul. Marka waa xadiidkan dalaala ku jirin wey. Haddii tarjiix la marana laa shaka in xadiidka kale ay ka xoog badan tahay, maxaa yeele waa mubiix iyo xaadir. Akhbarana Axmed bnu Yaxya Alawdi. Hal xadiis oo ku asaxay in dalaqadaha saddexda la israacin kara ma jiro sariixa walaa daahir fiihi. Hal xadiis oo saxiixa ama daahir ku xadiis saxiix oo sariixa aw daahira fi jamci talaqaati halaat laa yuujad. Waxaa fara badan axaadiis daciifa oo sariixa ah, waxaa fara badan axaadiis saxiixa ah oo markaas xataa aan daahiro ahayn wala inay sariixa iska badahay. Kanaa ka mid ah waa xadiis saxiixa laakina waa hayru sariixin walaa daahirin fi lmuraad. Ama alaxaadiid asariixa aw aldaahira ee ku timid mawduuca waxaa weeye kuluha waa daciifa, hal xadiis kama asixin. Ama kitaab ullahi subxaanahu wa tacaala wuxuuba yidhi alimaam, wuxuu yidhi alimaam muxuu ahaayey Axmed bn Xambal, qur-aankan fiiriba istiqraa baan ku sameeyey, dalaaq walbo Ilaahay ku sheegay oo imra'a madkhuula khuseeya lam yudkar fii kitaabillah ilaa talaaqun rajci buuri. Axmed hawsha awoodda mar hadduu sheegtay bas wey, idinka ka keena wakaas. Imra'a hayru madkhuula ayadoo warkeeda waa la caddeeyey haddee suuratulaxzaab iyo meelaa lagaga hadlay, laakiin imra'a madkhuula biha oo xaas noqotay oo ninkii dalaaqeeda dalaaqa ku saabsan haweenada ayada ah fii kitaabillahi lam yarid ilaa talaaqan rajciyan buuri. Waana runtii akhriya suurat alaaq iyo suurat albaqara iyo muraajaceeye iyo qur-aanka muraajaceeye ka heli maysaan. Marka qur-aanku laguma sheegin ilaa talaaqan rajciyan. Alaaq rajcigana wuxuu ka suuragalaa he oo markaa islaanta dalqa ku furta ama laba ku furta, laakiin saddex la israaciyey oo aan leenahay saddexda waa israacaya, islaantana way furmaysaa aynu leenahay, waxaa meesha waxaa maxay talaaqi baa'in buu noqday. Idan aalaaq almajmuuc athalaatha almajmuuc waa mukhaalifa lidaahir alkitaab waana mukhaalifa lidaahir asunna. Ayib, axaadiidta ku timid mawduuc oo dhanna waxaa weeye waa ima axaadiis sariixa hayru saxiixa, axaadiis saxiixa hayru muxuu ahay axaadiis waxaa ujeeda cafwan sariixa wa daahira hayru saxiixa, wa ima axaadiis saxiixa hayru daahiratin walaa sariixa. Labadaa mawduuc bay isku dhex yaalaan. Akhbarana Axmed bn Yaxya Alawdi qaala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Saciid ibnu Yaziid Alaxmusiy qaala xadaثna Shacbiyu Caamir bnu Sharxiil Ashacbi qaala xadathanii Faatimatu bintu Qays ibni Khaalid qaala waxay tihi gabadhaasi ataytu nabiya subanahu sal slam faqultu waxaan ku idhi ana nabi allow waxaan ahay bintu aali Khaalidin, ree Khaalid gabadhoodii baan ahay. Awowgeed bay u nasba sheeganaysaa. Wa ina zawjii ninkaygii aan Camr waynu soo mar Abu Xafs Camr muxuu ahaye Cumar Camr bn Xafs. Wa ina zawjii ninkaygina fulaanan ahaa arsala waa iisoo diray ilaya aniga bialaaqii furitaankaygaibuu iisoo diray. Wa inii sa'altu ahlahu ahalkiisi waxaan weydiiyey dumaashiyaalka waxaan weydiisay annafaqata masruuf iyo wasukna degan iyo hoyaad. Fa abow waa diideen calaya arrinkaasi waa igu diideen. Fa qaaluu waxay dhhen yaa rasuul rasuulka ilaahayow inahu qad arsala ilayha, markii nabiga loo garantama ayaguna warkii bay gudbiyeen. Inahu qad arsala ilayha wuxuu u soo diray bialaati tatliiqaatin saddex dalaaqadood buu usoo diray oo ku furay. Qaala waxay tihi faqada rasuul lah sal ly slam nabiga wuxuu yihi inama anafaqatu masruufku wuxuu unu ahaaday iyo wasugna hoyaadku iyo gurigu lilmar'ati haweeneyda u ahaaday idaa kaana lizawjiha calayha arajcatu, haweeney ninkeedu uu ku noqon karo oo rajca uu ku leeyahay ayaa marasho iyo masruuf iyo hoyaadba ku leh. Aduguna mutallaqaa tahay baa'ina ah, ninka xaamilana ma tihid, xaamilana ma tihid, marka biil iyo masruuf midna malid iyo hoyaad. Waxaa weeye niman alla ahayn ba usha way ka dhacdaa bay dheheen Soomaaliya. Nasaa-i xadiidku asagu soo hormariyeyba hadda wuxuu rabaa inuu u daliishado talaaqu halaath in la israacin karo. Waxaynu ku soo marray zawaaju lmawla alcarabiya, asagoo imaamku soo takhriijiyey inuu usoo diray muxuu ahay biaakhiri tatliiqatin min athalaath, dalqadii u dambayso saddex ka harhsanayd, laba ka harhsanayd buu ku tuuray. Haddana wuxuu rabaa inuu imaamku u daliishado in Faatima binti Qays marka la furahayey saddex baasa lagu furay, isaguna wuxuu soo hormariyey inaan saddex baasa lagu furine dalqad hore ay dhacday oo mid labaad ay dhacday, hal dalqa ay isku qabeen Waagii u dambeysay ee odayga ninkeeda uu raacay Cali bn Abi Taalib oo loo diray Yaman, bacdu riwaayadna ay Shaam sheegeen, iyuu soo diray waraaq usoo qoray, wuxuu dalqadii u dambeysay kuu qaba, waad furan tahay, ciddada intay ku dhammaanaysana nimankaa ilmaadeertan shaciirka ugu dhiibay muxuu ahaay badarka ka qaado. Oo iyaduna badarka saluugtay, nabiga ay ku dacwootay. Idan hortii laguma hortii waxaa ku khaldamay Nasaa-i, wuxuu ahaa isheeg Imaam Shaafici. Imaam Shaafici waana hawshuu ka digi jiray Ibnu Khuzayma kitaabkiisa tawxiidka iyo saxiixa iyo uu ka digaa alistidlaalu bilkhabari almukhtasari qabla istiqsaa'i turuqi. Wuxuu yihi waa madalla, waa lagu dhumaa xadiidka inaad daliishato intaadan ururin turuqdiisa iyo riwaayaadkiisa iyo alfaadiisa, waa lagu halaagsamaa. Waa meeshuu odhan jiray Cabdullahi bn Wahab: alxadiidu madallatun ila lilfuqahaa. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yihi: waqablahum ibn Daqiiq waqablahuma ibnu lmadini wabn lmubaarak wa muxuu ahaayey wa Axmed bn Xambal, alxadiidu lam yatabayan idaa lam tujmac turuquhu. Xadiidku ma caddaado haddaan la ururin turuqdiisa la ururin oo qisa mutakaamila. Kuwan wariyaasha maxay sameen markay raba mawduuc inay warkiisa soo saaraan? Labaa 30 ruux bay isu keenaya, kana in ka qaaday, kana in ka qaaday, waraysi waa la ururin, wix baa la isku keeni, kadib baa program laga diyaarinaya, suura mutakaamila soo baxday kuleeyihin. Maxay sameeyeen? Jamcu turuq bay sameeyeen. Xogta haddaadan ururinin waxba ka socon maayo. Xadiidku marka waa khaarij can maxal nizac, xadiidku waa khaarij can maxal nizac. Imam Shaafici hortii ku khaldamay, wakadalika alimaam an-Nasaa-ina wuxuu daliishaday riwaaya mukhtasara, laakiin wuxuu asagu kaga Shaafici kaga sii dareen Nasaa-i oo kaga eed badan lagu eedaynaya. Shaafici umkiisa iyo kutubtiisa kuma helin ilaa xadiidan mukhtasaran, ma warinin jamiica turuq uu ku wariyey fii kutubi, waa ariiqa almukhtasar ee sheegahaya ama bati buu ku furay ama saddex buu ku furay. Riwaayaadka mufasilada ah ee fii Saxiixi Muslim ku yimid ee Nasaa-ina uu soo saaray asagu u arkay marka, laakiin asagu waa sakatiyey, waa sahwiyey. Waa hadda mar dhow waan soo marro kitaabu nikax baynu ku soo mar, inaad xusutaanba mooye, baabu zawaaji muxuu ahay nikaaxu almawla alcarabiya. Mawluhuna Usaama loo jeeday, Usaama inuu guursaday Faatima binti Qays. Xadiidkaa markuu tarjamaysanay soo cadeeyey isagoo mufasala uu keenay oo dalqadii u dambeysay gabadha in lagu furay ah. Marka waa khaarij maxal nisac xadiidkan. Ka horena muxuu ahaa? Laa dalaalata fiih, laa dalaalata fiih. Ragga aad ula niqaashay Shaafici qadiyadan iyo aad u baabiiyey Mucallim Alyamani baa ka mid ah. Mucallim Alyamani baxdi qiimo badan buu ku leeyay. Ku nin walboo fasaxay oo yidhi talaaq saddexa la israacin karaa meel buu saaray, baxdi awood badan baa ku jira. Ayib, alxukm almashruuc fi talaaqi almajmuuc, risaalada hala akhriyo, alxukm almashruuc fi talaaqi almajmuuc. Ayib, أخبرنا محمد بشار بن در شيخ الجماعة قال حدثنا محمد عبد الرحمن المهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن سلامة بن كهيل الحضرمي عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu uhi: المطلقة ثلاثا, islaanta saddex lagu furay, laysa laha sukna, degan ma laha iyo hoyaadkuma laha ninkii furay, walaa nafaqatan. Ayib, nafaqana ma laha. Waa riwaaya mukhtasara laftirkeedu, falaa xujata fiiha. Xadiidka hore ariiq ka mida un weeye, waa ariiq ka mid a. أخبرنا عمرو بن Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir Alximsi, Camr bn Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir ibnu Dinar Alximsi qaala xadaثna Baqiyat bn Waliid Abulcabaas Addimishqi, cafwan, Abu Maxamed Alximsi, can Abi Camr wahuwa Alawzaaciyu qaala xadaثna Yaxya Kathiir الطائي qaala xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxman qaala xadatatnii Faatimatu bintu Qaysin ana Abaa Camr. Ninkan risaalada aan heli karin waxay ku daabacan tahay aahaarta muxuu aha aan gooni u haysan, aahaarta waxay ku daabacan tahay Mucallim Alyamani, mujaladka Majmuuc Rasaa'il alfiqiya buu ku daabacan yahay. Xadatatnii Faatima bintu Qays baa ii warantay ana Abaa Camr ibna Xafs Almakhzuumiya, waa ninkeedii haddii, dallaqahaa halaaan, inuu saddex ku furay. Halaaanta marka waxay ixtimaashaa saddex wada socota, waxay ixtimaashaa saddex mutafariqaad ah. Idan riwaayada tafriiqa sheegtay baa mubayina ah, muxuu ahay, lilijmaal waraafica lilixtimaal. Dallaqahaa aakhira halaati tadliiqaatin, saddex dalqadood tii u dambeysay buu ku furay. Cinda Muslim yaa ku jirta, Nasaa-ina ku soo mar. Faintalaqa Khaalid bin Waliid baa tegay fii nafari maca nafari min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuuma. Waa Waliidna iyaday isku qoys ahaayeen, iyagay isku qoys ahaayeen. Marka Waliid, Khaalid bin Waliid, cafwan, Almakhzuumi Ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi ayagoo gabadha u doodahaya, ilaa nimankii dumaashayaalka biilkii waa diideen, hooyaadkiina waa diideen. Marka iyadoo intiisa logtay, inta annagaaba ixsaan kuu siinaynay iyo tolnimo iyo hilib macaan iyo maydhax macaan kuu siinaynay iyo tolnime, haddaad iswaashay waxbana welihid bay yidhaahdeen. Gabadhi marka hawshu waa ku adkaatay, markay tolkeed baa dhaqaaqoo nabiga u tagay. Ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi bay aadeen. Faqaala wuxuu yihi Khaalid: yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ina abaa Camr bni Xafs, ninka abaa Camr bni Xafsiga seedigay ahaa, tallaqa Faatimatu furay, alaaan buu ku furay, falaa nafaqatu, nabalow nafaqa ma leedahay iyo beel ma leedahay? Qaala laysa laha nafaqatun walaa sukna, laysa laha nafaqatun walaa sukna, nafaqana ma laha, hoyaad gurina ma laha. Idan muxuu imaamku rabaa inuu deliishado? Allaqahaa ana abaa Camr ibni Xafsin dallaqa Faatimata alaaan, idan waa alriwaaya almukhtasara. Baabu alaaqi halaath, sawaabkuna inaysan banaanayn wey, sawaabku inuusan banaanayn wey. Saxaabadu alaaqu halaath wax baneeyey ma jiro, ijmaacu saxaaba waa maxfuud. Alaaqu halaath inuu bannaan yahay oo uu mashruuc yahay wax saxaabi oo qaba ma jiro. Waxaa laysku hayee khilaafka ku jiro ama uusan ku jirin waxaa weeye, ma dhacahayaan ninkii xaaraamtii hadduu ku dhacay oo xumaantii sameeyey, dalaaqiina bidci uu noqday, marka laga fiiriyo min xaytu alcadadu, cadad talaqaad laga fiiriyo, ma dhacahaya? Alkhilaafu fi lwuquuci laa fi taxriim. Taxriimku inuu mujmac yahay imaam Ibnu Taymiya soo gooriye, oo waxaa soo Ibnu Qayim baa soo gooriye, oo xataa Xaafid Ibn Xajar isku dayay inuu ka niqaasho, Shaaficiyina u qiil bixiyo, waa keeni waaye. Wakti dheer waxaa ku bixiyey ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Maxamed Amin Ashanqiiti fi Adwa Albayaan, asna waa dhaqaajin waaye. Laa yuujad saxaabi qaba walaa taabici qaba muxuu ahaaye talaaqu lmajmuuc waa bannaan yahay, waa mubax ama waa sunni. Inama alkhilaafu fii wuquucihi bacda alaaq, taan baa laysku hayaa. Wa farqun bayna altashriici wa bayna alwuquuc, farqi baa udhexeeya, lianna xukumka sharciga sababkiisu muxaram buu noqon karaa. Niman ba waxay rabaa inay ka marba hadduu dhacay oo la ictibaariyey oo islaantii saddex lagu fura ay furmayso, ama markaa dalqad ha dhacdo ama saddexba ha israacdee, taasi waxay daliil u tahay in muxuu ahaaye uu bannaan yahay. Waa khata. Alaxkaam asharciya asbaabteedu qad takunu mashruucatan waqad takunu muxaramatan waqad takunu waajibatan waqad takunu mubaaxatan waqad takunu makruuha. Asbaabtu axkaamtay qaadato iyo xukum ka dhasho isku mid ma aha. Wujuubu aljaldi wa wujuubu qadci yadi saariqi wa wujuubu muxuu ahay alrajmi lizani, axkaamtaa waajibka in inaan fulinayna saarina Ilahay ugu dhawayna cibaadada ah, maxay ka dhalataa? Asbaab xaaranay ka dhalataa. Xukunka sababkiisu weligaa ha u qaadan inuu noqonayo sabab mashruuca, qad yakuunu sababan muxaraman, xukun waajibaana ka dhalan. Alimaam Shahabudiin Alqaraafi baa ka hadla masalada iyada oo rag badan ba fuqahada iyo ducafo alaba ku khaldamay buui, u qadanaya xukun baa meesha yaalla, idan sababkiisa sabab banaan sooma abe, weligaa ha khaldamin buui, hawsha ku aafoobin. Asbaabtu waxaa lagu xidhi karaa axkaam waajib ah, asbaabtoo muxarama ah oo mamnuuca ah ama waajiba ah ama makruuha ama mubaaxa ayaa xukun ka dhalanaya waajib ah, sunno, mubaax, istixbaab. Marka asbaabtu qad takunu mashruucatan waqad takunu muxarama. Dihaarkaa kugu dambey, dihaarku mashruuc ba? Munkara min alqawli wazuuran baa la yidhi. Haye, maxaana la yidhi? Ninkii la yimaad maxaa laga rabaa? Waajib, kafaara waajib ku ah. Marka iskuma xidhno sababku mashruuciyadiisa iyo xukun ka dhalanaya. Ayib, baabu alaaqi athalaati almutafariqa qabla adukhuuli bizawjati. Alaaqu athalaati almutafariqa, dalqadaha saddexdee kala tagsan, qabla adukhuuli bizawja, zawjada intaan loo galmoonin ka hor dhaca, maxsuub maxaa la xisaabi, maxaa laga soo qaadi? Waa ta'wiil Nasaa'i dad yar ay uga horreeyeen. Wuxuu rabaa xadiidka Ibni Cabaas fii Saxiix Muslim caanka ku ah, turuqda dhowrka ku lahaa ee talaaqu thalaath, in xilligii Nebi Maxamed iyo xilliga Abibakar iyo awaa'ilkii khilaafadii Cumarba la xisaabi jiray talqa waaxida, athalaathu almajmuuca tuctabaru waaxidatan, laisku ogaa. Ayib, Cumar baa marka wuxuu yihi muxuu ahaa, ina annaasa istacjaluu fii amrin kana lahum anaah falow amdaynaahu calayhim faamdaah tacziiran wa cuquubatan laa tashriican wa tawqiifa. Marka tiibuu rabaa inuu ku awilo haweenayda marka saddex lagu fura halka dalqa laga soo qaadi jiray waa islaanta aad qabto eedan u galmoonin, gabadhi aad guursatay eedan u galmoonin ee hayru madkhuul biha ahayd, middaa weeyey. Ee ama almadkhuula biha haddii saddex lagu furo, bimacnaa saddexduba ay dhachayaan. Nasaa-i marka wuxuu la socdaa jumhuurtii buu la socdaa.
Bidaliil inuu marka hore soo baneeyey jawaazu ljamci wa irsaali طalaqaati alaaa majmuucatan buu soo baneeyey, inay wada dhacaysana wuu ka ratibay. Xadiidkii Ibni Cabaasna wuxuu ku awilay fardi min afraadi almuطallaqaat, mid ka mid oo dumarka la furo oo hayru lmadkhuul biha, haweeney aan loo galmoonin ah, halkaasuu la aaday. Tawiilka waxaa uga horreeyey Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Rahuya uga horreeyey. Marka waana saxna ma ah hawsha ayada ah. أخبرنا أبو داود سليمان بن سيف الحراني قال حدثنا أبو عاصم ضحاك بن مخلد النبيل عن ابن جريج عبد الملك عن ابن طاووس عبد الله بن طاووس بن كيسان عن أبيه أبي طاووس بن كيسان اليماني أن أبا السهباء مولى ابن عباس، waa raggii aad wax u weydiin jiray, nin su'aalo badan bu aho Ibn Cabaas, as'ilo badan kaana kaiira alas'ilati libni Cabaas wa mawlaah, waa nin hiqo imaama. Markay jumhuurtu rafaadeen nimanka mid waxay waaba majhuul, lama yaqaan, nin majhuul ah weeye. Marka waraan ku yidhi, moogtahay, mucallim ilyamaan wuxuu ku yidhi culummadu iyo mujtahidiintu ma aha buu yihi qudaad eh, waa muxaamuun, ictabirhum anahum muxaamiina can madaahibihim walaa tactabirhum qudaad yaxkumuuna bayna annaasi muxuu ahaaye bilcadli. Ayb, ee waxaa nin wal madhabkiisii buu difaacanaya. Markaad madhabkaada difaacanaysana waxyaaba badan baa kuu dhuuman, tacasub baa ku geli, intuu doonaba hala ekaado, rag iska dhicin baa ku geli, waxbaa kugu jira. Laakiin ninka asagu qaadiga ah, ninkan uu dhegaysan, kana wuu dhegaysan, wixii la quman buu tuuri min hayri. Marka alculamaau fi masaa'il الnisaac laysuu qudaatan wainamaa hum muxaamiin buuri, waa abukaatayaal qareenna weeye. Nin idan markaad nin u doodayso, ma ninkaad u qiilbixi mise ninkaad unbaad difaacan? Looyar markaad qabsato adugu ma warkaada unbaad meel marsan oo nin kalaad baabi'in, mise tadayna waad cadaysta, ninkan waad u garaabi, runtaa weye, saas weye, waad fiicanta, adaa gar leh, bal adaguna sida ka fiiri hawsha meesha mataala, weligaa ku khaldamin ba hawsha ayada ah. Marka nafs alqadiya weye, nafs alqadiya. Ana Aba Sahba, Aba Sahba waa nin imaam hiqa jabal ah, min talaamiid Ibn Cabaas alkhaasiina bihi wey, waana min rijaali Muslim. Ayib, wax jarxiyey ma jiro qabla haulaai almutacasiba min alxanafiyati washaaficiya. Ana Aba Sahba jaaa, waa yimid, ila bna Cabaas buu u yimid, faqaala wuxu uhi: ya Abaa Cabaas, Abalcabaas waa kunyada hadee Cabdullaahi, alam taclam, yadan ogeyn buuhi, ana halaata saddexdu kaanad inay calaa cahdi rasuuli xilligii Nebi Maxamed wa Abi Bakrin wa sadran iyo horaan oo min khilaafati Cumara, horaantii khilaafadii Cumar, yacni 2 sano ilaa 4 sano, 2 sano ay riwaayadku u badan yihiin, nimanna waa ka badiyaan. Turaddu in loo celin jiray saddex dalqadood ila alwaaxidati, hal daqa laga soo qaadi jiray. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu: nacam, waa ogahay hawshaasi, waa hayaa. Ayib, Ibn Qayim iyo alimaam Ibnu Taymiya, Ibn Qayim baa u daranoo waxaa weeye isagu masaladan talaaqu halaat iyo talaaqu lxaa'id, weliba talaaqu halaadka u daran, kitaab uu leeyahay weyn uusan ku sheegin inaysan jirin baan u malayn, hadduusan ku sheeginna waa un naadir, kutubtiisoo dhan uu ku sheegay, waxbaana laga faa'iday, kitaab walba ziyaado iyo faa'ido gooni a ku jirta. Ayib, meel buu mawduuc isagoo mukhtasar oo mulakhasa ku sheegi, meel wuu faahfaahinoo wuu fakan, meel xujo uusan meesha hore si fiican u faahfaahinin buu faahfaahinaya. Marka xadiidkani in la awilo horta waa waxa weye waa ta'wiilu dhawaahiri, ta'wiilu dhawaahiri min gayri mustanadin laa yajuuz ijmaacan. Dawaahirta in la awilo min gayri mustanadin sharciyin laa yajuuzu ijmaacan, bal huwa taxriifun likitaab illahi wa sunati rasuulihi. Bal culama waxay gaadhsiiyeen haddaan ta'wiilu dawaahir uusan mustanad lahayn waa kufri mutlaqa, wa huwa sawaab, lannu waa tashriicun bira'yi, tashriicun bira'yi, wa tashriicu bira'yi lmujadad waa kufrun bilijmac. Marka hawl khatara wey. Laakiin Isxaaq ibnu Rahuya iyo isaguna saayida muusan tilmaamine, Isxaaq ibnu Rahuya asagu wuxuu ku dhagay riwaaya xadiidka Ibn Cabaas ku timid oo ku awilaysa inay fii hayri lmadkhuuli biha tahay, haweenayda aan loo galmoonin ee saddex lagu furay baa ruwaadda qaybo ka mida ay ku wariyeen. Riwaayada ayada waada way daciifiyaan oo waa riwaayada shaaday dheheen, way la hadheen. Ayib, wa ficlanna in duruqda badankeed aysan sheegin oo itlaaqday, riwaayadaasna ay keentay taqyiid. Nimanka daciifiyada waaba ka nasteen, nimanka qaba bal u daayo Nasaa-i iyo Isxaaq ibnu Rahuy u badaayo riwaayada inay suganta haddaan u dayn, waxaan leenahay riwaayadaasi ma khasisayso alriwaaya alcaama. Ayib, ana athalaatha kaanat calaa cahdi rasuuli illaahi wa Abi Bakrin wa sadran min khilaafati Cumara turaddu ila alwaaxidati, qaala nacam. Cumuum baa ku jira. Cumuumkaasi haddii riwaayada muxuu ahay khaasada aynu ku awilo oon dhahan riwaayo kalaa jirto asaxday, waxaan leenahay waa tansiise.
Muxuu ahay takhsiisu dikri bibacdi afraadi alcaami bilxukmi laa yuujibu atakhsiis. Waa meeshaan odhan jiray atansiisu laa yuujibu atakhsiisa. Mulaqa hayru madkhuula iyo mulaqa almadkhuula iyo aayiso iyo midaan aayiso ahayn iyo mid xaydashay, waxoo dhan ba waxay soo galeen haweeney walboo la furo oo saddex lagu furo, waxaa soo galaya jamiica afraad almuطalaqaat. In xadiidku riwaayadtiisa ah binaa'an calaa sixatiha uu gooni u sheegay hee haweeneyda aan loo galmoonin waa fardi min afraad alcaam oo xukumkii caamku uu lahaa gooni loogu sii dhejiyey, gooni hee loogu sii dhejiyey limasiid alihtimaam. Oo niman baa waxay qabaan marba haddii haweeney aadan u galmoonin dalqad aad ku furto, iska badaa saddexe, baa-inay isu bedelaysaa, baa-inay isu bedelaysaa. Midaan loo galmoonin way ka tabaryar tahay kuwii loo galmooday, cismo iyo howlo badan baa jira iyo xuquuq iyo aysan lahayn midda hayru madkhuulada ah. Haween aan loo galmoonin faracaaradeed bay ku taagan tahay wey. Haddii dalqad lagu tuuro baa-inay isu bedelaysaa wadaaddaa qaba, oo ilaa ay nin kale soo guursato weligaa ma guursan kartid oo mana shukaansan kartid, meher dambena ma jiro ilaa xataa tankixa zawjan hayrahu. Wadaadana waxay leeyihiin waxay la mid tahay kalmutallaqa almadkhuul biha bay la mid tahay. Idan waxaa loo sheegay ee loo yidhi haween aan loo galmoonay saddex haddii lagu furo, waxaa loo celinayaa ila alwaaxidati oo dumarkay la mid tahay. Waxaa la riwaayada waxay saaraysaa weeye wadaadihii aaminsanaa iyo wahmigii ahaa amay ayadu ka liidataa kuwa kole faracaaradda ku taagantao durba ay fanintaa. Marka lasoo gaabiyo, haddii ra'yu jumhuur alusuuliyiin waxaa weeye walmuxaqiqiin sida raajic shaaficiyana ay qabaan, ayagaaba hawshaasi waqti ku bixiye, in caamka afraaddiisa qayb ka mid ah haddii xukum gooni loogu sheego xukunka caamka u wada lahaa uun takhsiis keenaynin, wa inamaa waxaa uun fardiga gooni loola baxay ima lihtimaamin wa ima lirafci ixtimaalin wa ima lifaa'idatin ukhra. Ayib, hawshaasi halkaa haddaan nidhaahno min baabi alidlaaqi waltaqyiid weeye, oo Shanqiidi wuxuu ka niqaasho yidhi baab alkhusuus walcumuum ma ahe, waa min baabi alidlaaqi waltaqyiid. Min baabi alidlaaqi waltaqyiid waxaan leenahay shardu taqyiidi waa maxay? Waa atanaafi. Shardu taqyiid kulligood mutlaq iyo muqayd waa lasku xambar. Horta Xanafi maba qabaanba, wayba ka baxeen baabkaba. Waxaa ku soo hadhay Maalikiya, Xanafi, Shaaficiye, Xanaabilo. Raggiina qaba yuxmalu mutlaqu cala almuqayadi, meelo aysan qabin xamlu mutlaq cala almuqayad baa jiro oo tafsiil waa geliyaan, afartii suurad garanaysaan. Ayib, laakiin waxay u shardiyaan fii jamiici almawaadic, waxay shardiyaan waa in tanaafi iyo tacaarud uu ka dhaxeeyo bayna almutlaqi waalmuqayad. Hunaa waxaa la wax tanaafiba ma jiro. Mutlaqi muxuu ahaa? Haweeney walboo la furo hee saddexdii waxay noqonaysaa talqa waaxiday noqonaysaaba xukumka mutlaqa ah. Afraaddii oo dhan mutlaqaadkii haweeney walbaa marka calaa sabiili albadeli ayaa u soo gelaysa. Suuradan la sheegay waxba qaydi maysaan leen, liannaha laa tunaafi asuwar alukhra. Mutlaqa maba anfin, see u diideysaa? Maba diidi kartaba. Marka laabudda an yatanaafaya, waa inay isdiidaan hubuut iyo nafyi oo ihbaat iyo nafyi oo kale waa inay isku diidaan. Mar haddaan uusan jirin tanaafi iyo tacaarud, falaa yuxmalu mutlaqu cala almuqayadi cala taxqiiq. Ayadoo sidaa tahay xataa usuuliyan waxaa xoog badan marka la maraya baabu xamli mutlaq cala almuqayad, waxaa xoog madhab alxanafiya xoog badan. Madhab xanafi usuusha marka la marahayo jumhuur meel ha mareene annahu laa yuxmalu mutlaqun cala muqayadin wa huwa araajix fi lusuul, saasaa xoog badan. Xataa hadda baxdigaa ma sii gelayne, riwaayadu ama waa daciifo ama hadday sugnaato xataa ma keenayso weeye takhsiis walaa taqyiid, wahada huwa sawaab. Baabu alaaqi alatii tankixu zawjan uma laa yadkhulu biha. Masaladan alaaqu halaath in waaxid laga soo qaadi jira masala dhib badan wey, kutub badan laga qoray. Marka Bukhaarina uu waqti ku bixiya xataa saxiixiisa, xaafidku in badan uu ka hadlay, kutubta khaaska laga qoray un akhriya, waa laisku naqdiyo. Waxaa u dambeeyey Kowthari iyo Mucalim Alyamani. Kowthari wuxuu qoray kitab Alishfaaq, muxuu ahaayey, fi axkaami alaaq, oo uu ugu talagalay keliya inuu ku unbaabi'iyo oo meel uu ku takfiiriyo oo zandaqo ku xukumo oo ummadda uu ka hor keeno Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim. Alishfaaq fi axkaami alaq waa kitaab matbuuca. Awoodda ku jirta ee ragannimo yani hawl sahlan ma aha. Ninku mubtadic buu ahaa, barkoodna ayba dheheen zindiiq buu ahaa, barhna ay dheheen mulxid buu ahaa, laakiin laa shaka inuu ahaa nin cilmi leh, nin aqoon badan fanniga xadiidka iyo fiqiga musiiba kuu ahaa. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Mucallim Alyamaani ku sallidi lahaynna wuuba rogi lahaa, adduunkuu rogi lahaaba.
Mucalim alyamani baa Ilahay ku salliday, laakiin oo Yaman laga soo tuuray baa Maka u fadhiistay, ilaa Hindiya dabagalay. Marka kitaabkan weyn Atankiil la yidhaahdo ee dhibka badan, kitaabkaasaa horta uu ku dumiyey wixiisi. Kitaabkan hadda Alxukmu Almashruuc fi talaaqi almajmuucna ma sheegahayo. Wuxuu ahaa ninka la yihahda Mucalim Yamani, nin wuxuu iska ahaa naziih ah oo muhadab ah. Xatuu gaal xataa hadduu naqdinhayo sida dhagaxi oogu dhici maayo, gaal iyo mulx xataa hadduu Aburiya oo ninaan diinlaawo ah markuu naqdinhayo, muxuu ahaayey, Kashfu Dalaalaat, muxuu ahaa Kashfu Dalaalaat wa Abaatil Abiriya, fiiri Alanwaar Alkashifa, Alanwaar Alkashifa tartiib kin Kowthari qaala alustaad bu iska leeyahy. Warkan ustaad meehe, shaydaan weeye, qaala alustaad. Marka wuxuu ahaa nin muhadab ah oo aan cibaaro kululayn buu iska ahaa. Kitaabka hadda Alxukm Almashruuc fi talaaqi almajmuuc wuxuu ku naqdinhaya waxaa weeye waa kitaabka Kowthar buu daba taagan yahay. Dhagax dhagax buu u qaaday, farfar buu u dumiyey, mana sheegahayo. Jamiica adilatii buu qabtay, wuu dumiyey. Bacdaha adilatu Ibnu Taymiya wawaafaqa buu banaanka dhigay, wuu toosiyey, wuu ka tegey. Marka waxaa weeye dhaqankaasuu lahaa. Labadaa kitaab baa horta u xoog badan kutubta laga qoray. Wixii ka soo hadhay waa iska rasaa'il. Risaalada waxaa jirta la tasmiyat lmuftiin biana talaaqa halaata waaxida, oo ilaa 70 caalim baa ku sheegay wadaadka Sacuudiyaanka. Risaalo yar weeye, madbuuc way talaa maktabadan filahaya. Tasmiyat lmuftiin biana talaaqa halaath waaxid ama waaxida inuu yahay. Culammadii fatwootay qabla Ibni Taymiya wa bacdahu, ila niman ba waxay rabaan Ibnu Taymiya loogama horreynin, Shaaficiya uga horreysay, Shaaficiyo weliba mujtahidiina uga horreysay Ibnu Taymiya, Maalikiyo ka badan 40 imaam baa uga horreeyey, oo xataa reer Qurtuba iyo reer Tulaytile iyo muxuu ahay Sabtiyiin iyo Qayrawan intaba lahaa. Ayib, marka qadiyadu waa qadiya Ibnu Taymiya, taabiciin baa qabay oo arday Ibni Cabaasa oo waxaa qabay atbaacu taabiciin baa qabay. Masaladu marka masale sahlan ma aha. Kutubta un laga qoray muraajaceeya. Marka anugu saaka cashirka waan dareerinaya insha Allahu tacala. Sidaa nabigu ummadda uu ku ogaa iyo Abubakr ku ogaan baana saxiixa. Ibnu Qayim marka naftu laga wuxuu yihi ijmac baa ku guntamay biana talaaqa halaat inuu waaxid yahay, wahuwa sawaab, waa runtii. Ijmacu goormuu guntamay? Qabla Cumar wa fii cahdi Cumar. Saddex xilliga Nebi Maxamed mujmac buu ahaa buuri, xilliga Abubakarna mujmac buu ahaa, xilliga Cumar qayb ka midana muxuu ahaa? Mujmac. Fatwada Cumar meel geli waa fatwa siyaasiya ijtihaadiya bo sharciya, tacziir weeye, tacziir weeye. Ayib, marka in laga dhiga baabu tacziir waa inu ku caddahay buuri. In annaasa qad istacjaluu fii amrin kaana lahum anaatun ay muhlatun, maslaxa oogu jirto bay ku degdegeen waana badiyeen. Falow amdaynaahu calayhim faamdahu calayhim, maan marinsiina buui, ayagaaba laga kari laayahay, maanu ku socodsiino. Fatwa ijtihaadiya iyadoo u khuduucaysa kolba zamanka iyo xaaladii waqac la taagan yahay. Bidaliil wuxuu yihi inaysan hawshaa jirin waxaa kutusahaya markuu ka hadlahayo oo hadalka Nasaa-i uu baabi'inahaya Isxaaq bnu Rawiya hadalkiisa, xadiidku wuxuu ka hadlaya almutallaqa hayr almadkhuul biha. Wuxuu yihi waaba suura naadira, haweeney aan loo galmoonin in la furo oo furitaankeed ummaddu uu ku bato wax dhici karaa maaha buuri. Dumarka la furo waa dumarka loo galmay la guursadayba inta badan. Laakiin haddaba idinku fiiriya waaqiceenna, waaqica Soomaaliya, haweeney hayru madkhuula biha oo intii la furo furitaankeed ummadda uu ku badan hayo weligeed ma dhicin, laa fii zamani Maxamed walaa yawmin ma dhacayso. Waa xaalad naadira. Ninka hebel waadhi gabadh buu guursa, waa loo mehriye, wuu ka noqday guurkii, waa 10-ka sane mar dhacdaa. Laakiin waxa la furo waa reero dhisan baa duma. Dalaaq wuxuu ku badan yahay fi lmadkhulaati wa fi zawjaati, muxuu ahaayey, rabaat albuyuut buu ku badan yahay. Amaa haweeney la guursaday oon weli loo galmoonin furitaankeedu inuu noqdo masala shaa'ica fi nnaas, Cumarna ku qasabta inuu ka soo saaro wareegta ah ninkii ku hadla way maraysaa. Wuxuu ihi waaba suura naadir, wax dhacaana ma xadiiska ayaan la maqluubin, waa taxriif weeyaan. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa suura shaa'ica oo haweenkii furitaankoodu badnaa ah. Ibnu Qayim qadiyadda uu ku gar leeyahay raxmat ullahi tacala caleyh. Baabu talaaqi lilatii tankixu zawjan uma laa yadkhulu biha. Wuxuu baab yahay alaaq furitaanka la furay lilatii mid tankixu zawjan nin guursatay uma laa yadkhulu biha aan u galmoonin. Ayib, haweeney baa nin guursatay iyadoon loo galmoonin baa la furay. Dalaaqaasi xukumkiisu waa sidee? Ayib, mase ku anfacahayaa wey islaantii aan loo galmoonin ee ninkeedu furay, furitaanka uu furay ninkeedii ma u banaynhayaaba? Ninkii ay ka soo tagtay hore dib magu noqon kartaaba imaamku ujeeda. Akhbarana Moxamed ibn Cala sheikh ljamaca qaala Maxamed cali Abu Kurayb way hadi Alkufi qaala xadana Abu Mucaawiyata Dariir can Alcamash Sulaym bn Mihraan can Ibrahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala qaalat su'ila rasul lah sal ly slam baa la weydiiyey can rajulin baa la weydiiyey talaqa imra'atahu xaaskiisa fur, fatazawajad waxay guursatay zawjan bay guursatay oo hayrahu asaga aan ka ahay, nin labaad bay guursatay wey kii hore kala tagaan aan ka ahay. Fadakhala biha ay khalaa biha, wuu la aqalgalay bimacnaa guri buu kula kulmay ooma galmoonin baa loo jeedaa. Fadakhala biha huna ay khalaa biha, wuu la khaali noqday liannu lafdiga dambea kaa diidaya. Uma dallaqaha qabla an yuwaaqicaha baa kuu dhigan, kadibna wuxuu furay intuusan u galmoonin. Marka laabudda min ta'wiili dukhuuli bilkhalwa. Ayib, uma dallaqaha waa furay qabla an yuwaaqica intuusan u galmoonin buu furay. Waxaa la yidhi marka nabigaa le ataxilu lilawal, nabi allow kii hor ma u banaananaysaa? Faqaala rasul sal sl rasul wuxuu yihi laa, may u banaanan mayso xataa yaduuqa ilaa u dhadhansho alaakharu ka dambe ee guursaday cusaylatahaa macaanyarey macaankeeda ama muxuu ahaaye macaanyarowgeeda, bimacnaa ilaa u galmoodaa loo jeedaa. Alcusayla huwa aljimaac, qasamaa inay shaawo iyo mani timaadee galmaa la shardiya. Wa taduuqa ayadna ay dhadhamiso cusaylatahu macaankiisa ilaa isu galmoodaan, yacni islaan oo markaa kadibna uu furo ninkeeda hore kuma noqon karto. Marka alaaqaa dambe ma aha weeye muxil muxuu ahay muxilun laha lizawji athani, ma banaynhayo alaaqaa dambe. Waa alaaqun islaanta aad kala tagteen mooye ninkeeda hore kuma noqon karto. Waa inay haddana nin labaad sii guursato kadibna uu galmoodo. Ayib, ama isaga intuu ku noqdo u galmoodo mooyeene ninka hore kuma noqon karto. أخبرنا عبد الرحمن بن عبد الله بن الحكم قال حدثنا شعيب بن ليث المصري عن أبيه آبيه ليث بن سعد المصري إمام أهل مصر قال حدثني أيوب بن موسى الأموي عن مشاب الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت جاءت امرأة رفاعة القرظي، islaantii Rifaacat Alquradi baa timid ilaa rasuulilahi subanay u timid sala allahu calayh waali wasalama, faqaalat waxay tidhi yaa rasuul allahi rasuulka ilaahi inii nakaxtu Cabdiraxmaan bna Zabiir, Cabdiraxmaan bna Zabiir baan guursaday. Wallahi allaan ku dhaartay maa macahu la jirinkiisa maba aha maba hayay tidhi ilaa milu haadihi alhudba, faraqan waxaan ka ahayn oo kale. Xijaabkii iyo jilbaabkay qabtay fiidiisa intay qabtay shucubtii iyo tarashkii fiidii kala lootay bay tiri naba hawshiisu xisaabihiisu waaba sidan oo kale tiri tabarmahayo. Wallahi allaan ku dhaartay maa macahu ilaa mila hadi alhudba. Ayib, طرف thawb. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam wuxuu uhi lacallaki waxaa laga yaabaa turiidiin. Xadiidkan aad waxaa u sharxada muxuu aha Ibnu Qayim baa ka hadla, wuxuu ninka qaadiga xaakimka ah waa inuu yahay nin fidhoon oo daki ah oo fahmi kara sarbeebta iyo waxyaabaha la qarinhayo iyo duurxulka iyo yaqra' maa bayna sutuur. Allowsaha iska dhega ha maxaa tiri saas weeye ummaddu aafayn buuri. Waa inaad hoos u degtay buuri fiiriso. Nabigu wuxuu yihi haa maxaa rabtaa inaad ku noqotay ninkaadi wadaadka maxaa ninka isaga allowsahalka wadaadka maxaa ku dhacay buu dhihi lahaa, maxaa see marada maxay ahayd hawshaan xisaabtu wadaad bal qur'aan ha la saaro inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hawsha ma ahe islaantu waxbay u socotaa meel bay u sinsininaysaa. Marka ninku inuu nin fidhoon yahay buuri. Ayib, lacallaki waxaa laga yaaba turiidiin inaad doonayso an tarjici inaad u laabato ilaa Rifaacata, Rifaacad u laabato. Qaala laa. Ibnu Cabaas baa waxa u yimid nin xanaaqsan oo kulul oo indhaha firfir ka kicin kaas ibnu Cabaasow ninkii nin muslima dila tooba ma leeyahay, laa tawbata lahu, naar buu ku waarahaya. Wuu iska tegey ninkii. Markaasay xertii saaxiibadii ka warqabay Ibnu Cabaas inuu qabo inuu toobad leeyahay, inuu toobad leeyahay waagii dambe qabay. Waxay dhaheen Ibnu Cabaas maalin fudud inuu toobad leeyahay. Ninka Soomaalida arkin nin buu rabaa inuu dilo sidiisuba, ninka nin shar baa saaran buu ihi, waa nin raba buu inuu nin dilo oo wax u diyaarsan yahay. Hadduu fatwo iga heli lahaa buu ihi hee ruuxii muslim dila xaqdarra ku dila towbad buu leeyahay, caaw wuu kala goynhayaa buui. Marka waan fahmay wejigiisaan ka akhristay buui. Marka warkay daahirulkitaab baan ku dhegay, marka ninkaana waan fiijinhayaa buui. Ayib, marka waa in mararka qaarkood aad ka fiirsato ninka su-aasha ku weydiinaya. Ibnu Taymiya waxaa loo keenay su-aal toddoba wej loo dhigay qolyo dhimiyiin ah. Yaa boqorkii xilligaa joogay baa wuxuu yidhi waxaad ku noqonaysaan ashruud alcumariya, sidii Nebi Cumar uu xukumay baa laydinku dhaqmay yuhuuddii iyo nasaaradii. Markaasay wadaadda Shaaficiyi iyo Axnaaf iyo Xanaabilo kale ay soo mareen oo fataawe ka soo qaateenoo way u sulxiyeen. Nin dad dhimiyiin ah oo wax dhiba muslimiinta ku haynin oo iska ganacsada oo jizyada si fiican u bixiya oo way waxbay sawireen quruxsan. Haddii boqorka muslimiinta uu maslaxo u arkay in laga daayo Arrimaha dadka ay kaga duwan yihiin iyo astaamaha iyo sumadaha laga daayo, sumadahaasoo mararka qaarkood dadka qaarkii makasta ay ku dilaan ama u gacan qaadaan oo carruur iyo haween iyo indheer magarataan lagu ku baabiyo dimiyiintii, cahdigii meesha waa ku jabhaya. Soo ma bannaan tahay min baabi almaslaxa wadaruuraat amiirku inuu ka daayo dharka ay kaga duwan yihiin muslimiinta ee soocaya takooraya ee mararka qaarkood loogu gacan qaadahayo? Wixii bay ragg o dhan bay soo marsadeen. Ibnu Taymiya markuu yidhahday Xanaabila isaga u weyn hala mariyo, Ibnu Taymiya loo keenay, wuxuu ihi ma banaano, waa in sideeduba dharkaas lagu dhejiya, lagamana dayn karo, waa sumad astaan ah, saxaabaa ku ijmaacday, waa sunnatu raashida, lama bedeli karo mahma kanat duruuf. Su-aashii bay u tageen wadaad kaloo haddana adiibay dheen noo bedel. Su-aashii baa la bedelay, ida qaabkaa loo qoray waa loo keenay, waa tii shalay ad igu soo celiseen bui. Way u aamuseen dhowr bilood kadib haddana soo bedeleen, way soo celiyeen, waa tii lay keenay bu sanad ka hor, wuu kan 7 goor baa lagu soo celiyey. 7 goor ba su-aashoo muxawal ah, muxaraf ah, tahdiib la naashnaashay, la toosiyey. Sheekhu xaggee buu qoonsaday? Xaraf ku adag baa laga bixin. Toddobadii goor marka naga daaya balaayadan gaar buu qabaay, faraha laga qaaday. Qaadi amiirkan wuxuu soo istaagay ilaa Abulcabaas uu fatwoodo, waxba dhegaysan maayo, nimankan oo dhan kuma kalsooni buuri, waxaad wadaan oo dhan xagga geeyi. Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Diid, anna diiday buuri. Kulligii waxaad qabaysaan buuri zunaarkaas iyo iisheeg baylkaasaad qabaysaan iyo koofiyadaha iyo baad qabaysaan. Yani marka waa in la taxadaro wey. Laa buu nabigu ku noqon maysid xataa yaduuqa cusaylataki wataduuqii cusaylatahu. Baabu alaaqi albatta. Albatta alaaqeedu muxuu? Albatta waa lafdi muxtamil ah, ilaa qaraa-in ay caddaysana hal macna lagu xambaari karo. Talaqtuki albatta haddaad tidhaahdo, gebi ahaanba alaaqaadi waan gooyey. Alqaطca niman waxaa lagu fasirhayaa saddex baad ku furan tahay, saddex baad ku furan tahay weeye bay niman yidhaahdeen. Oo albatta waa macnaheedu waa maxay? Waa athalaat. Nimanna ma ahay leeyihiin waa lafdi mujmal ah ama waa lafdi kinaaye ah, saraa'ixu alaaq ma aha ee waa maxay? Waa kinaayatu alaaq bay leeyihiin. Lafdu lbatta ma sariix ba mise waa kinaayo khilaafka ku salaysan yahay? Nimanka qaba waa lafdi sariixa, waxay leeyihiin albattatu macnaaha hiya athalaathu, saddex baad ku furan tahay wey. Ayib, nimanna waxay albatta waxaa weeye waa kinaayo, waxaana la weydiinayaa mutalliqi baa lo odhan maxaad oga jeeday, leanna kinaayaadku waxaa lagu qaydaa oo lagu fasiraa biniyati lmutalliqi wa iraadatihi. Labadaa ta'wiil baa ku jira. أخبرنا عمرو بن علي الفلاس أبو حفص قال حدثنا يزيد بن زريع أبو معاوية البصري قال حدثنا معن بن راشد أبو عروة اليماني عن الزهري محمد مسلم بن شهاب الزهري عن عروة ابن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت جاء امرأة رفاعة القرظي baa timid إلى النبي صل slam bay u timid, wa Abu Bakrin cindahu, Abu Bakrna nabigu uu la joogo. Faqaalat waxay tihi: ya rasul rasuulka ilaahi, inii kuntu waxaan ahaa taxta Rifaacata alquradi, Rifaacata alquradi baa iqabay, faطallaqanii wuxuu i furay albattata. Hada maxalu shaahid. Si go-an buu ii furay, saddexdii buu ii dhameeyey, iigu gurdumiye wey, laakiin ma anfacayso batada in looga jeedo alaaa. Riwaaya kalaa caddaysay, faطallaqaha aakhira ثلاث tatliiqaatin fi saxiixayn, dalqadii u dambaysaba ku tuuray. Xataa albatada waa adilada u daliishay imaamuna Shaafici u daliishado talaaqu halaath almajmuuca inay bannaan tahay. Batada xataa uu ku dhegay, waxaa leeyahy saxiixeynkaa soo saara iyadoo muxuu ahay mufasalo ah. Ayib, anuu saxiixeynba ma hayna, way iga dambeeyen buu Shaafici ku odhanaya hati. Ayib, wixii markaan haysteyn baan kusoo shirtagay, raggan iskaga dhicinaya. Waa kii yidhi Shaafici, haddaan xifdiga Isxaaq ibnu Rahuya aan lahaan lahaa buri adduunkaa baan qabsan lahaa. Isxaaq ibnu Rahuya iyo Shaafici baa iskugu yimid Maka, markaas Axmed baa isu heegay, Axmed Xambal oo Shaaficina yaqaanay, Isxaaq ibnu Rahuya ay saaxiibo ahaayeen. Isxaaq ibnu Rahuya in badan u amano Shaafici nin la yidhahdo Maxamed Idriis la yihahdo Haashimi oo Mualibi oo waxaa jooga muxuu ahaayey Mualibi oo qiimo badan baa jooga oo xaafid oo faqiih oo aadan weligaa aragnin lamid ah. Muxadisiintu ninka haddii fiqi fiqiba lagu sheego way ka xanaaqi jireen. Fiqi fiqi haddii lagu sheegay xilliga ayada wayba ka xanaaqi jireen muxadisiintu badankood. Xanafiyadu iyo qolyaha fuqahada haddii ninka xadiisba lagu sheego way quursan jireen, way quursan jireen. Ninku muxadis baa inaga daaya, waa un daawooyin meel la fadhiya, yani farmasiyaasha waa saydaliyiin bay odhan jireen muxadisiintu. Saydaligu daawadaasu meesha la fadhiya, inta badan ma yaqaano daawadu waxay tarto iyo cudurkay daaweyso. Idan laakiin dhakhtar baa soo qoray, waa fahmi wixii loo. Idan waxay dhaheen muxadisiintu waxay la fadhiyaan daawooyinkii oo xadiistii bay hayaan, laakiin qaabka loo isticmaalo iyo waxa lagu daaweeyo iyo meesha la geli midna ma yaqaanaan. Markuu Shaafici tegey, markuu tegey Ciraaq, Xanafi waxay dhaheen waxaa yimid muxadithun yatafaqah. Masar buu tegey, haddana waxay dhaheen waxaa yimid nin muxadith oo yatafaqah. Marka Fiqiba haddii lagugu sheego oo nin ra'ayte iyo ay wax fiiriyo aad ay maqlaan inaad tahay, muxadisiintu waxay col bay qaadahayaan, col bayba kuu qaadahayaan. Meesha xadiid ba haday kugu maqlaan asxaabu ara'yi walxanafiya ay ku arkayaan nin allow sahal oo daaweyn meel la fadhi waxba aan fahmayno oo iska doqon ah. Sanrahuya marka in badan buu Shaafici iyo Axmed ku odhan jiray ninkaas marba la kulan oo is arka. Markay iskugu yimaadeen makaa marka masale Axmed baa masale bilaabay dhib badanoo laga niqaashi jiro duur Maka, diyaarta guryaha Mako. Ayib, ma la kala mulkiyi karaa oo ma la kala karaysan karaa oo ma la kala dhaxli karaa, mise waa waqaf caama lilmuslimiin? Ayib, oo un nin dadkii lagu waqfay unbay iyo ahalkoodii unbay sii dabageli mooyeen, beec ma gala, lamana kala mulki, dhaxal lama galaan. Masaladaasuu itaareeyey, waa la niqaashay. Isxaaq ibnu Rahuya marka aathaar buu saa usii daayey iyo nuquul, sanad buu tiriyey. Shaaficina wuxuu la fadhiistay nusuus dhowr hayey buu fiqigeedii istinbaadkeedii faafeeyey. Markaasuu marka dambe intuu dhegta maroojiyey buu ihi ninka Khuraasaan lagu sheegahay Isxaaq ibnu Rahuya ma adiga? Haddii aadan imaamu Khuraasaan ahayn buuri waa ku garaacayla maanta, mase inaad yaad ummadda diin ugu sheegaysaa buuri iyo aqoon darradan aad ayib aad iska wadato nusuustan aadan garanaynin meel la kala geeyey meel loo kala wado midnaba. Markay kala tageen kadib yuu Shaafici wuxuu yidhi sida uu u sardinhayo low kuntu asrudu alxadiida sarda bni Rahuya lamalaktu dunya buuri. Axaadiista siduu Ibn Rahuya u sardiyey u xifdinhaya haddaan u haysta buuri, adduunkaba meel baan dhigi lahaaba gebigoodaba. Ee dhibka aniga haysta waxaa weeye buuri, in yaroo haysta un baan sharxadaa mooyeene, asaaniiddan iyo alaabtan carakawaaga ah iyo xifdigan ma hayo. Ayib, markaa albata Imaam Shaafici wuxuu daliishaday ana talaaqa halaat inuu jaa'iz yahay. Daliilkaana sax ma aha, riwaaya mukhtasara imaamka sirtay, laakiin iyadoo mufasala ay timid. Qaala waxay tihi faطallaqanii albatata buu ifuray, fatazawajtu bacdahu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibn Zabiir baan guursaday. Wainahu wallahi ya rasuul Allah, isaguna waxay tihi ilahay baan ku dhahay rasuulka ilaahayow, maa macahu maba hayay tihi ilaa milu hadihi alhudba, faraqan iyo tifkan dunta waxaan ka ahayn wixiisu yani xagga dabacsanaantiisa iyo tabardarradiisa ay ka hadlaysaa, xubinkii bay eedaynaysa. Wa akhaduu waxayna qaaday markay saa leedahay misaalaan u keentay hudbatan, maray qaaday ama faraq bay qabatay ama miiq ama dun min jilbaabiha, jilbaabkeedii bay ka soo qaaday ama min jilbaabiha ka mid ah jilbaabkii qabtay dharkii ku xijaabnayd. Wa Khaalid ibnu Saciid Alumawi bilbaab, saxaabiga min almuhaajiriin aluwal oo nin qiimo badan ah ayaa asna albaabka taagnaba allahuma soo galaa yidhi ista'dana. Abubakar nabiguna gudahay ku jiraan, haweeneydina way dacwoonaysaa. Markaasuu maqlay waxay ku hadlaysa maqlay, wuuna dhibsaday. Falam ya'dan lahu, weli looma idmay inuu guriga soo galo Khaalid bnu Saciid Alumawi. Faqaala wuxuu yihi asagoo halkii taagan buu marka ka dinaatiyey, wuxuu yihi yaa Abaa Bakr, Abaa Bakrow, alaa tasmacu miyaadan maqlayna haadihi midan tajharu inay la jahrayso bima tajharu bihi cinda rasuuli illah? War haweeney waxay nabiga ku agsheegayso ma maqlaysa Abubakar? Maadna ka qabatay nabiga haweeneyda hawshaas iyo dhaqan xumadaas iyo hadalka laga sarigtay la soo taagan tahay. Saxaabadu ma ogola Nabi Maxamed hadal aan munaasab ahayn ama aan habboonayn in lagu yidhaahdo ama lala qaabila maysan ogolayn, wayna ka xanaaqi jireen. Bal hadduu ay arkaan hawshu inuu dhibsanayana go'aan bayba ka qaadan jireen adag. Ayib, faqaala wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi turiidiini, cafwan, turiidiina miya waxaad doonaysaa an tarjici inaad u laabato ilaa Rifaacata? Laa, u noqon maysid xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Ayib, marka talaaqulbatta inuu jiro oo u bannaan yahay buu alimaam Anasaa'i u baabaystay. Waxaadna moodaa hadde inuu sidii un Shaafici leeyahay albata waxaa weeye waa alaaq halaa, alaaq halaatna ma aha. Riwaayada Bukhari iyo Muslim baa faahfaahisay, waa aakhiru tadliiqaatin buu ahaa. Ee bata waxaa looga jeeda waa alaaqa go'an, ama islaantu talqaha ku baa'into ama saddexa ku baa'intee, waa islaan kaa baa'intay oo tagtay baa bata la yidhahda, waxba kugu dhimanay. Qasabna markaa ma aha in ay talaaqaadku majmuuca yihiin. Baabu amrika, baabu amruka, amruki biyadiki. Wuxuu baab yahay ninka yidhi islaantii arrin taladaadu gacantaada ku jirtaa, laguu dhiib. Amruki yani taladaadu oo alaaqa ah, de amru alaaq weeye, biyadihi gacantaada ku jira. Ayib, haddaad islaanta ku tiraahdo gacantaada adaa gacanta iskugu hayaa furitaankaadii iyo dalqadahaadii oo isfurto, oo matalan ay tirahdo naftaydii baan doortay oo waan isfuray, maxay ku furmaysaa? Saddex madhab baa ku jira. Niman waxay leeyihiin dalqay ku furmay rajciya. Waxaa tidhi gabadhii ahay xilka adaan kugu wareejiye isfur ama isqab. Markaas de waa isfuray. Hadday isfurtay hal dalqad baa dhici bay dheheen wadaado, waana rajciyo. Waxaa dhihi waan ka noqday, raajactuki, waa ku soo ceshaday. Masaasaa reerka u dumin lahayd, balaaya wax kuu dhiibtay. Marka Waxaa kuu bannaan bay leeyihin inaad marka soo ceshato dalqad baa yaa dhacday, waad soo ceshanaysa. Wadaadda halkaasay mareen, waxay fiiriyeen reerka inaan la duminin, aslu dalaaqna u ahaa dalqa waaxida. Wadaadana waxay dhaheen waxaa laazimaysaa dalqa baa'ina, dalqa baa'ina, laakiin waxaa kuu furan badhe inaad soo muxuu ahay guur labaad. Farqun dalqa rajciya iyo dalqa baa'ina farqi baa udhexeya. Dalqa baa'ina waxaa weye dalqad baa dhacday, laakiin waa dalqaday ku furmaysodan soo ceshan karin, laakiin waa meher cusub iyo shukaansi cusub iyo xusxusho cusub baa kuu furan wey. Ka khaatibi min alkhutaab, markay ciddadu dhammaato ragga doonaya gabadhaasee dib u guursan karaad ku jirta oo baahan maysid, xataa tankixa zawjan hayrahu baahan maysid. Madhabka saddexaad saddexdaba way tageen wey, waa talqa baa'ina baynuna kubra, baa'ina baynuna suqra iyo baa'ina baynuna kubra meesha la kala yidhahda wey. Ayib, markan dambe waxay baa'inaysaa niman saddex baa dhacayso, waa baa'ina kubra aw baynuna kubra weeye iyo baynuna suqra iyo rajciyo. Saddexdaa madhab baa jirta. Aimadu saddexdaa madhab kii idin la qum idinku doorta, wax daliil oo ku yimid oo khaas ana ma jiro saxiixa. Xadiidkanna Nasaa-i baa la hadhi doona. Akhbarana Caliy ibn Nasr ibn Cali aljahdami qaala xadadana Sulaym bn Xarb alazdi qaala xadadana Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri qaala qultu liayuuba, Ayuub waxaan ku idhi haddaan ahay Xamaad ibnu Zayd, hal calimta ma ogaatay Ayuubow axadan axad ma og tahay, cafwan, hal calimta axadan axad ma og tahay qaala yidhi fii amruki biyadiki inahaa halaaثun, ninkii sidaa yidhi saddex dalqood baa dhacaysa wax qaba ma og tahay sheekhow, hayra alxasan Albasri aan ka ahayn, Xasan Al-Basri mooyane axad kaloo qaba islaantii hawshii loo dhiibay isfurtaa saddex baa dhacaysa nin yidhi ma taqaanaa culummada ah ama wax daliil ah oon Xasan Al-Basri ka ahayn. Faqaala wuxuu yidhi Ayuub laa, culamo caalim kaloo qabaa saddex baa dhacaysa ma hayo oon Xasan Basri ka ahay. Uma qaala Ayuub wuxuu yidhi weeye allaahuma gafraa, allahuma kfir lii gafran, ilaahu ii dhaaf buu idhi, ilaa maa xadaanii Qataadatu. Xadiis loo sheegay buu marka yuu xusuustay. Marka qaar moogta maxfuudaadka dibad ilmaamaysaa aayadaha qur-aanka qaybo ka mid oo agtada waadix ka ah fi dalaala ood fahansan tahay baad marka ilduufi, bini aadam baa tahay. Marka wuxuu yihi far baa ii taagan, ila allaahuma gufra, hilmaankiibuu ka iyo sakatigiibuu ka muxuu ahayey ilahay dambi dhaaf ka weydiisanaya. Ilaa maa xadaanii Qataadatu, wuxuu Qataata ii sheegay mooyeen oo can Kasiir ibn Abi Kasiir Albasri mawla ibni Samura can ibni abi can Abi Salama Cabdiraxman ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu taala can nabi sal slam qaala nabi wuxuu yihi halaathu man qaala limra'ati aw lizawjati waxaa weeye ana amraki fi biyadiki an inaha halaathu, saddex baa dhacaysa. Xadiis marfuuc ba keenay, xadiis marfuuca. Ayuub muxuu uhi falaqiitu Kaiira, Kaiir baan la kulmay oo sheekhi Qataada ah, Qataada sheekhiisi. Fasa'altu waan weydiiyey xadiidkii, falam yacrif wuu garan waaye. Kaiirow xadiidka noocaasa madaa Qataada u tabiyaan idhi buui. Meeshuu kula kulmayna waa Basra. Riwaayada Axmed baa faahfaahisay, faqadima calayna Kaiirun ilbasra, Kaiir abi Kaiir Albasri oo socdaabaa Basre yimid. Faataytuhu waan u tegey, fasa'altuhu canhu faqaal maa xadastu bihada, xadiidkan weligay ma tabinin buuri. Faataytu Qataadata faahbartuhu faqaala nasya, sidoo kale wey. Farajactu ilaa Qataadaan kusoo laabtay, faahbartu waxaan u sheegay inkaarkii, waxaan u sheegay Kaiir, faqaala wuxuu yihi nasya, wuu halmaamay, asagaa ii tabiyey wuu halmaamay. Qataadana garle, Qataadana garle, leannu Qataade iyo Kaiir iskuma dhowo. Qataada waa xaafid jabal ah oo min muxuu rag xadiid ku dul wareega ah, xifdigiisuna wax sahlan ma aha, jibaalu lxifdi walitqaan wey, tadliis yar baa lagu eedeeyaa. Qaala Cabdiraxmaan Nasai wuxu uhi wahada xadiisun munkar, xadiis munkara weeye. Wadaadka shaarix wuxuu xadidku waa saxiix bile marfuucan. Ayib, inuu nakaarada wejigeeda taxliiliya ahayd marka intuusan kula boodin xadidku waa saxiix. Ayib, ama uu ka hadlo le nakaara la iska tuuray Nasaa-i, nakaara hadduu tura waa hawl culus weeye. Ragga qaraa'ibta nakaara ku tuura ma aha. Axmed oo kale xadiidka isagoo saxiixo hariib munkar iska yidhahda, laakiin Nasaa'i markay cillo xaqiiqi ah jirto isaga agtiisa ayuu nakaarada isticmaalaa. Walaa yufariq bayna ashaadi waalmunkari, shaadi iyo munkar waa ka munkar weeye. Altafriiq bayna ashaadi walmunkar Xaafid Xajar baa la yimid, lam yaqul qablahu axadu min almuxadisiin, isaga u horreeyo hawshaa tilmaamay. Yufariq bayna ashaadi wa bayna almunkari. Khata walba oo sanadka gala ama xadiidka gala, ahlu lxadiid almutaqadim waxay ku idlaaqaan annakaara, wakadalika ashuduud, isku sibay u isticmaalaan. Xaafid alimaam alxaakim wuxuu yihi hada xadiiثu saxiixu gariib, hada xadiiثu gariibu saxiix.
Nasaa-in wuxuu uhi waa xadiisun munkar. Nakaarada Nasaa-i laba wej bay ka imanaysaa. Wejka koobaad waxaa weeye, sheekhii xadiidka ayaa inkiray. Horta wadaadka xadiidka loo tiiriyey oo Kathiir ibn Abi Kathiir Albasri ahaa wuu inkiray, wuxuu maa xadatu bi hada qad, weligay ma tabinin buuri. Yaysan nakaaradu sheekhu aysan xujo noqonin maca hiqati atilmiidi, laakiin dareen bay gelinaysaa fii nafsi almuxadidi. Ciladaa markii la helay waxaa la fiiriyay haddana Kasiir baa dib loogu noqday. Asaga Kasiir ah, Ibn Abi Kathiir Albasri, waxaa la ogaaday inuu yahay sayi lxifdi. Waxaa kaloo la ogaaday annahu kaana yarfacu almawquufaat wa yuusilu almursalaat, waana cilad khatar ah wey. Raawigu hadduu waqfiyo marfuucaadka ama irsaaliyo mawsuulaadka waxba laguma cileeyo. Ana fulanan yursilu lmawsuulaat wa yuuqifu almarfuucaat cilo ma aha, laakiin cagsigaa cilo noqdo cinda almuxadisiin. Iska ilaali weligaa. Haddii la fulanun yuusil lmursalaat, xadiid mursala buu mawsuul ka dhigaa, wa yarfacu lmawquufaat, xadiid mawquufna wuu rafciyaa, hadihi cila xiniya kugu dhagahayaan. Marka wadaadka waxaa la ogaaday inuu sayi lxifdi yahay. Wuxuu ku tilmaaman yahay annahu kaana yarfacu almawquufaat, yarfacu almawquufaat wa yuusilu almursalaat. Cilo saddexaad baa soo baxda, waxaa le waa kaana qaliila alxadiidi jiddan, xayn yar buu haystay baa leeyi. Xayntii yarayd ayuu xadiid ka mid a xataa iloobay. Nin 10 haystay oo muxuu ahaaye laba fakiyey muxuu raacay? Ayib, waxba ma raacin. Nin shan waxaarood la raaciyey oo laba guduna ka cunay, midna fakatay, labana soo dheelmiyey, muxuu hayaa? Idan ninka waxay yidhaahdeen asagoo xayn yar watay haddaba horta qayb hilmaamay. Midda kale wuxuu ku eedeysan yahay inuu rafciyo mawquufaadka. Xadiidkan wuxuu asal ku yahay maqtuuc iyo mawquuf baa lagu yaqaanaa, farafacahu, wa hada min awhaami wa suu'i xifdihi. Inahaas bay ku eedeeyeen. Taasi marka waju nakaara waxaa weeye, kow, ninku waxaa weeye ankara asla xadiid, wa mutahaman birafci almawquufaati wa wasli almursalaat, qaliil xadiid maca annahu nasiya maa xadath. Intaa marka la isku daro waxaa kuu muuqanaysa xadiidkan fii rafcihi inuusan sugnayn. Hada marka waa mustanad nakaara watankiir. Bukhaari iyo Tirmidi iyagu waxay mareen xadiidku inuu mawquuf yahay, warafcu baatilun bay yidhahdeen. Xadiidku in la rafciyo waaba khata, asawaabu anahu mawquuf. Waa Bukhaari iyo Tirmidi saas isku raaceen, wayna isweydiiyeen. Ayib, waxaa ku raacay Ibnu Xazm baa sidaa ku raacay Bukhaari iyo Tirmidi, waxaa ku raacay Cabdilxaq Alishbili, waxaa ku raacay Ibnu Qayim fi kitaabi Iqaat Lahfan. Halkaasi wadaadaha mareen. Maxaa kuu soo hadhay? Shaarixa iyo raggii la halmaala. Xadiidku munkar wey, xadiis suganna ma aha. Ayib, baabu ixlaali lmuطalaqati ثalaaثa wاnnikaax aladi yuxiluha bihi. Hada bilahi towfiiq.